Ururka haweenka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa maanta waxa ay ololo nadaafadeed oo ballaaran ay ka sameeyeen magaalada Kismaayo, kaasoo ay sheegeen in ururka haweenka Jubbaland ay markaasi ugu gogol xaarayaan 8da bisha Maaj oo ah maalin caalamka oo dhan looga dabaaldego maalinta haweenka caalamka. Zahra Siman ayaa mar kale warbixintan inoo soo dirtay.
Kuwaani waa ururka haweenka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Waxay u diyaar garoobeen sidii ay u soo celin lahaayeen bilicda iyo nadaafadda magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaadhka ee maamul goboleedka Jubbaland Soomaaliya, iyo soo dhoweynta 8da Maars oo ah maalinta loo asteeyey haweenka adduunka. Haweenkani oo si iskaa wax u qabsaa u bilaabay ololahani nadaafadeed ayaa sheegay inay sii wadi doonaan ololaha nadaafadeed ee lagu soo celinayo bilicda magaalada Kismaayo. Gudoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Jubbada Hoose, Marwe Faadumo Kateela, iyo gudoomiyaha degmada Kismaayo ee ururka haweenka oo si wada jira warbaahinta ula hadlay ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan ololahani nadaafadeed ee saaka laga bilaabay magaalada Kismaayo.
Maanta aanu magaalada Kismaayo aanu ka qabanayno qashinka oo aan iska xaaqayno, aanu ugu talagalnay maalinta 8da Maarso ee haweenka.
Oo ah barnaamij aad iyo aad barnaamij u qiimo badan oo barnaamij taariikhi ah. Barnaamijkan wuxuu ka kooban yahay oon ugu talagalnay saddex arrimood: inaan ku soo dhaweyno 8da Maarso, inaan bilicda magaalada iyadana ku soo celino insha Allah, iyo in magaalada maadaama uu ka jiro shuban biyood iyo wax lamid ah, qashinka meelaha godan yaalay meelaha la isugu geeyo inaan ka qaadno, aan wacyigelino dadka xaafadaha degan ama gabdhaha xaafadaha degan aan wacyigelino, qashinka magaalada dhexdeeda yaalin annaga aan xaaqno oon qaadno. Saaka waxay shaqada ka bilaabatay Argo ay ka bilaabatay, dhankana waxaan soo aadnay dhanka ilaa dalcadda madaxtooye, dhinaca kale waxaan aadnay dalcadda kale ee magaalada looga baxo dhanka Baar Caleen. Intaa gabdhaha way ka shaqaynayaan, shaqo quruxsan oo wanaagsan bay ka shaqaynayaan. Xaaqinka wuu shaqay, xaaqinka wuu socdaa, waad arkaysaan gabdhaha say u shaqaynayaan, mid lidinkaga sheekaynaya ma aha. Barnaamijkan waxaa shaqaynaya saaka 500 oo gabdhood ka shaqaynaya magaalada Kismaayo oo diyaarsan. Marka waxaad isdhihi kartaa shaqada maanta, waxaad dhihi kartaa shaqa degmada Kismaayo wax aad iyo aad uga bedeli karta waaye. Waxaa dhibaato naga haysta aad dhibaato.
Dhanka kale, qaar ka mid a ururka haweenka oo ka qayb qaadanaya ololahani nadaafadeed ayaa soo dhaweeyay ololaha oo sheegay inay ku faraxsan yihiin ololahani nadaafadeed ay saaka ka bilaabeen deegaankooda.
Barakaati. Maanta waxaa waaye waxaan qabnaa maalin weyn aan qabnaa maanta oo barwaaqaysan oo ciid ah. Maanta waxaa magaaladani waa xaaqane, waa nadaafsane, waddankaana shaqaysan haynaa, ururka oo habeenkaa nahay oo ururka Jubbaland ah.
Magacay waa Muxube Maxmed. Waxaan ku faraxsannahay magaalada bilicdeeda iyo qashinka aan ka qaadayno iyo cidayna amrartay jirin, annakoo is abaabulay, annakoo hadilma inaan magaaladanada sharfisana rabno, wadooyinka maro Maarsa u dabaaldegayna, hadilmaaye soo ceshana bilicda magaalada ee annakoo ururka haweenka Jubbaland ah.
Saare Cabdi Maxamed, Sahra Siman, RTN TV, Kismaayo.